Qodob kaley maskaxdiinnu isweydiinaysaa aan ugu horraysiiyo. Waxay isweydiinaysaan odaygu xalayto war buu idin siiyey farxad leh, xagguu warkii mara? 10 gaadhi baan idiin sheegay ama 9 gaadhi. Horta ilmaadeerayaal, in 9 gaadhi aan idiin sheego oo Jamhuuriyadda Somaliland gacan kulul ku qabatay oo ambada oo haddana aaweydaan waa qalad aan soconaynin. Maxamed Khadar Xuseen, Maxamed Khadar, soo dhawownaada. Aan idiin sheego horta, baabuurtii been may noqon, welina idaacaddani wax beena idinma soo gudbin, laakiin warkayagii waxbaa ka daba yimi. Ka warrama, ilaa nin aan been looga baran baan ahaaye, haddaan warkaa ilaa xalay ka gami waayey oo aan xanuunsado, Ilaahaygoog stresskan ka qaaday, labadaa xidhiidaleenka ay boodayaan. Waayo ummad baa igu xidhnayd, ummad iga aqoon badan ayaa afkaa ka taagan, ummaddan eegaysa, ummaddan eegaysa 80% way iga aqoon badan yihin dadka eegaya. Waayo reerka iyaga dhan waxaan ku jiray, reerka dhan aan ka dhashay, Yonis Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Marka la tiriyo waxaan ku jiraa dadka ugu liita ama weliba caqliyarayaasha lagu tiriyaa baan ku jiraa, ilaa nin is ammaanay waa riis nuugtay. Haddaba aan idiin warramo ee soo dhowaada. Xalay warkaan idin siiyey horta ma in baabuurtii intii ka yaraatay mise in warku jiray? Warku waa jiray. Ilaahay woog, waana bil Rabadaane oo Rabadaan baan ku jiro, waan soomanaaye. Nin baa igu yidhi sarkaala waa 9 gaadhi. Dee 9 gaadhi ma qarsoomayaan. Anigii baa cadha jiq noqday warka markaan sii daayey, muraara dilaacay, naftii iga baxda. Nimankii reer Wadanina gidaal waxay u dhan garaado warkaad sii daysay waxba kama jiraan. Dee adiga maxaa ku daba dhiga warar? Haddaba gaadiidkii wuu jiraa, laakiin tiradaan idiin sheegay muu noqon. Baabuurtii 3 gaadhi bay noqotay. Dowladdii Somalilandna midaan dhowr jeer kaga cabanayno ayaa jirta haddaanu nahay dadka baraha bulshada jooga. Dowladdii waa dowlad, annana baraha bulshadaanu joognaayo, foorjaanu iska ilaalinaynaa cadowsaa noola daba joogo. Foorjadaasi waxay tahay, waayo beenta laguma baran idaacadaha Somalilandta taageera ee beenta waanigii idinku yidhi inaayay leedahay, cid bay la walaal tahay, nacfi Daarood baa la yidhahdaa beenta. Anaan beenta anaan ummadda ayada aana u gafaynin, haddana beenta iyagaa iskale. Ila waa nimanka odhan jiray inta madax madow iyo Majeerteen baa simane. Hadda waa Majeerteen Habar Jeclaa laqayso, hadda waa Majeerteen Habar Jeclaa laqayso ayay odhan jireen. Majeerteen iyo inta madax madow baa siman. Eeg, waa nacfi Daarood, been baa la yidhahdaa, isagaa ku shaqaysanaya oo soo celcelinaya. Haddaba beenta annaga maadaamaana looga baranin, xalay warkaa aan sii daayey been muu noqon, laakiin baabuurta intii ka yaraatay. Markaanu dowladda ku nidhi wareedhaha, maxaa kaadibiinta nooga soo qaadeen ee noo ceebaysan? Ilaa ummad baanu wax u gudbinay taalbaaska, ummad naga aqoon badan baana dhegaysato, rag iyo dumarba lehe. Maxaa ilmada reer noo ceebayseene warka u gudbin weydeen, baraha bulshada warka u soo dhigi weydiin? War waxaanu ka kari weynay saddexdii gaadhi soo dhiga beraha bulshada ama laba ka mida soo dhiga ayaanu ka kari weynay, ilaa stress baan nahay oo waanu yaabanahay. Calaa kulli xaal, waxay iigu jawaabeen saraakiishii aanu war arrintaa luuqa ka wada hadlayni, waxay dhaheen: adeer garaadow dhegayso, annagu dowlad baanu nahay, maalin kasta maxaabiis iyo dad sarkhaansan iyo baabuur baanu qabanaa dheeli. Wallaahi baanay kelmad kale igu odhan, dheeli baabuur iyo niman sarkhaansan sideed sideed baanu xitaa doraad qabanay bay dhaheen. 8 nin baanu doraad qabanay iyo qoryahoodii oo sarkhaamiin u badan. Miyaanu idiin sheegnay bay dhaheen. Ogtii dowlad baanu anagu nahay bay dhaheen, ma nihin jabhaddan iyo cimaamadleydan iyo waxaan afka duuban. Markaa annagu sidaa daraaddeed dee wixii aanu soo qabanaama muhiim maaha. Waan ku soo qabanayaa hiilka Somaliland, Cabdixakiim Mujaahid Cabdixakiim, soo dhowow. Iyara sug in yar, dhowr qodob baan isdul taagaya in yare. Annagu ma nihin jabhad, dowlad baanu nahay. Dheeli ummadda waanu soo qabannaa, gaadiidka waanu qabannaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ii sheegeen in inta Somaliland dadka joogaa intay og yihiin waxa ay qabtaan, inta Somaliland og tahay iyo inta kale inta aan la ogeyn inay badan yihiin bay ii sheegeen. Oo meeshiina sarkhad iyo balwad iyo nooc walba isugu baxdo, iyadaa saa qoryaa loola asqaysan yahay oo la ruxmayo loola soo galo oo ay qabqabtaan gaadiidkana warkii daa. Taa halkaa ii dhig. Baabuurtiisa 3 gaari bay noqotay. Dee haddaan been idiin sheegay iyo cafiya, ilaa ummad baa tiini. Anigu warka farxaddaluun la gaadh baan islahaa, laakiin waxaa jira kuwa 24-ka saac been idinku wada, mar qura aan idinku odhan war halkaa been baan ka sheegay. Waayo aniga been la igama baran, waana kaadibnimo, dee waana igu nacaysaan. Dee rag iyo dumar iga aqoon badanna way daawanayaan, ilaa nin iska miskiin aan isu aqaanin. Taa halkaa haddaba ii dhig, waa warka idinka dhex guuxaya sidaa u liqa. Baabuurtaana 3 baa la hayaa, way ambadeen, lagama qaadin, way ambadeen, ambad bay haayeen, dowladdu qabatay, waa xagga maraaga, waa la hayaa, shibtaa la gala. Bal amarka Ilaahay waar soo gudbiyaanu ka kari weyn.
War luuqa qol sawirro noo soo dhigayo ayaanu ka kari weylaa, sawirkooda hore looma arag. Taa bartaasaan ku dhaafaya. Hiilka Somaliland, Mujaahid Cabdixakiin, waan kuu jeedaa walaal, waana ku soo qabanayaa. Sii sheergaree, waa laandheeri Arab, sii sheergaree inaad argacariyo kaxee kaxee madax madaxdhashaati. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Huwantii iyo kooxdii afka duubnayd iyo waxaan ku sheega ma aqaanay halkaa isugu yimi Laascaanood, waxay qorshaynayaan howlo dhuljiifnimo ama wixii dhaqanka u ahaa. Waxay doonayaan Oog iyo eerideeda Lafaweyne meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Guumays, aagaga u dhaxaysa oo aanan ilka cabir ku haynin oo aanan cabir ku hayn calaashaanbarta saxday abbaarayaan inay dhuljiifnimo ka bilaabaan, taakulaynta ciidanka Somaliland loo wadana dhexda u galaan. Haddii laysdilana midhmidhka dhaawac ee lasoo wado ilaa cid kale waxuma geystaani, inay halkaa u galaan bay doonayaan oo dabeedna yidhahaan wanagaa dilay kamaradoodii. Arrintaa laga digtoonaado, dhuljiifnimadaa way qorshaynayaan, waana arrinta ugu culayska badan ee ay ku taamayaan ee ku xisaabtama dhammaan reer Somaliland oo muwaadin kasta oo meelaad joogto, ama ciidan ahow ama shacab ahow, waa ku xisaabtama arrintaa, warkaana isgaadhsiiya. Taana bartaa idhig. Qodobka xiga, ciidankii Puntland ee Maraykanku u tababaray maamul goboleedka Soomaali Weyn ee ciidan baa jiray Maraykanku lacagta siiyo. Ciidankii lacagtii waa laga jaray, waxaana lagu yidhi ciidankan Al-Shabaab iyo argagixisaanu ugu talagallay inaad kula dagaalantaan, hase ahaatee iyagiibaa kaga garab dagaalamaysaan idinkoo dal aydan idinkoo iska galay Somaliland iska galay. Maadaama aan Maraykanku dal dee madax bannaan oo saxa u aqoonsanayn Somaliland, wuxuu yidhi haddana xuduudka Somaliland waa mid dunidu garanayso la og yahay oo waa kii kaa Kenya la mid yaho, kaa Etoobiya la mid yahay, oo waa labadii dalee 60kii isku biiray, cid walba waa garanaysaa mid walba calaamadiisu halkay taal. Haddana intiraaf buuxa ma haysatid, ogow, ilaa hadal waa runka marayste. Wuxuu yidhi ciidankaanu idinku talagalay inay argagixiso kula dagaalantaan, intaad doolaalooteen baa Somaliland iska gasheen, Al-Shabaabtii kala dhinac dagaalamaysaan oo iyagii garab ku siiseen. Sidaa daraaddeed ciidanka annagu waanu baabiinay, dhaqaalina waanu ka jarray nabadgelyaha. Taasina waa bartaa. Qodobka xiga, ciidankii Kilidhka Shanaad wuxuu isugu baxay reer khaasa. Garan maayo ujeeddo ay Dirka iyo Reer Samaalaha Kilidhka Shanaad degaa u tirshan waayeen. In badan go'a u ridnay, waana hawlo aanu hoosta ka wadno kacdoonoo maroo soo socda oo qayladiisu bartan ma taallo inta badan. Laakiin ciidankaasi reer buu isugu baxay khaasa oo la garanayo. Ciidankaasi markii lagu qabqabtay kala bar ka mida Laascaanood lagu qabtay, saanu hore idinku sheegnay, dowladda Etoobiya loo gudbiyey. Ciidankaa waa la baabi'iyey, waxaana lagu qaybiyey ciidanka weyne Etoobiya ee federaalka lagu qaybiyey. Ciidankaasi khadkuu ka baxay, waddankiina milatary baa la wareegay Etoobiya leedahay, sidaa hore u ogeydeen. Taana bartaasaan kaga tegayaa. Qodobka kale waan ku soo qabanayaa Mujaahid Gaxnuug, waan ku soo qabanaya inaade in yarisu. Qodobka xiga, odayga halkan ku sawiran ee sideedda koofiyadood leh ee beenawaaska ah, laba kelmadood baan odhanaya, ku fogaan maayo weliba, waayo nin gobol landheere ah baan Yunus Abdiraxmaana oo dadka masaakiinta adda inaan isku sii hawlo ma rabo, waayo nin xigmad weyn looga fadhiyaan ahay oo ma yihiin nin dee inuu ninkaa miskiinkaa dee ku taagsado. Ninkaa odaygahi wixii iga caayay TikToka, sidii dooni u caytamayo waan arkayay. Daqiiqadiiba kuwa daawanaya ila soo wadaagay, ugu yidhi kiibaa halkan kaa hadalhaya ninka odayga ahaa. Liisaan habeen dhaweyn qoray oo aan dadka basaasiin iyo hanti qaran aan u kala saaray ayuu ku jiri. Isagu basaasiintuu ka mid ahaa. Dee inuu basaas yahayna Somaliland oo dhan baa markhaati iiga ah inuu basaas yahay oo cadowga Somaliland oo dhan la safan yahay. Somaliland oo dhan baa iga oo saa ugu niikinayo oo cid kale Somaliland oo dhan baa la socota 24-ka saac wuxuu ku hadlayo oo uu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan basaasayo, isagoo da'daa jooga oo cimrigaa jooga oo sideed koofiyadood leh. Ee dee adeer, basaasnimada mahidaadu lahayd ila waabaad gabowdayey oo waa ku arkaa adeere, basaasnimada mahidaadu leedahay ilaa intaad leegtay waad is aragtaa. Qodob labaad, niyo anigu talaan kuu soo jeedin lahaa, waxaan koon lahaa meesha TikToka carruur iyo baa jooga iyo adigu inamo yaryar iyo hablo yaryar baa ayaa ku caweeya oo loogu talagalay ninkii samaystay barnaamijkana ugu talagala. Barnaamijkaasi barnaamijkii ragga waaweyn maaha. Niyahow, carruurta ka dhex dhaqaaq baan ku odhan lahaa. Nin weyn baa tahay, sodog baa tahay, waa ceeb. Ka dhex dhaqaaq baan ku odhan lahaa meesha.